Shacabka ku nool magaalada Mandheera ee xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka barakacaya, kuwaasoo ka cabsi qaba xiisadda maalmahan ka taagan deegaankaasi. Dadka ayaa la sheegay inay u qaxayaan deegaano kale oo hoos taga ismaamulka Mandheera oo ay ka mid yihiin Carabiya, Raamu, Takaba, Khalaaliya iyo dhanka kale ee dalka Itoobiya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in aysan wax badan ka qaban ilaalinta ammaanka magaalada, taasina ay keentay inay u barakacayaan deegaanada kale ee Mandheera. Inta badan dadka ayaa ku qaxaya basas isaga kala goosha deegaanadaas. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa inuu sare u kacay qiimaha lagu raaco baabuurta. Ciidamo ka tirsan Jubbaland ayay dadka deegaanku sheegeen in ay ku sugan yihiin qaybo ka mida Mandheera ee dhanka xuduudka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid, ayaa sheegay in isaga iyo ciidamo maamulkiisu ay ku sugan yihiin xadka u dhexeeya labada dal. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta deegaanka Mandheere ayaa sheegay in ciidamo taabacsan wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ay ku sugan yihiin gudaha Mandheera, arrintaas oo ay sheegeen inay khatar ku tahay amniga shacabka Mandheera. Sidoo kale, madaxtooyada Kenya ayaa maalmo ka hor soo saartay bayaan ay uga hadlayso xadgudubka ay sheegtay inay Soomaaliya u geysatay dhulka Kenya iyo madax bannaanideedaba. Inkastoo markii dambe labada madaxweyne ay khadka taleefanka ku wada hadleen, ayna isla gartay in la dejiyo xiisadda ka taagan xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ridwaan Cabdi Guuled, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.